Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada saaxiibayaal warka Gurmad Miidiya. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa inay soo hormariso doorashada madaxweynaha Hirshabeelle. Kenya oo Iiraan ku eedeysay inay ka dambeysay dagaal ku bilowday qaraxyo oo ay Shabaab ku qaadeen saldhig militari oo ku yaala gobolka Laamuu. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Galmudug oo ku wajahaan Garoowe xilli khilaaf uu u dhexeeya dowladda Soomaaliya. Xog safarkooda laga helay ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal mas-uuliyiintan. Al-Shabaab oo mar kale weerar culus ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Kenya. Dowladda Soomaaliya oo hakisay gargaar la geyn rabay Shabeellada Hoose xilli la boobay mid shala halkaasi la geeyey. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 6da bisha koowaad Janawari sanadka 2019. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Xukuumadda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay soo hormariso doorashada madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Warar ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in xukuumadda Soomaaliya ay qorsheynayso in ay wakhtigeeda ka soo hormariso doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku aadan wakhtiga doorashada guud ee qaranka. Xog ay heshay Caasimada Online oo warkan daabacday ayaa sheegaya in xukuumadda Soomaaliya ay beesha caalamka xubno ka tirsan kala hadleen in lasoo hormariyo doorashada Hirshabeelle, inkastoo aysan weli dhinacyadan isku raacin arrintan. Doorashada madaxweynaha iyo midda baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ku aadan bilowga iyo bartamaha bisha 10aad ee sanadkan, waxayna ku aadan tahay doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka qaranka. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in xukuumadda iyo xubno safiire ah oo doorashada guud ee qaranka ka hadlay ay madaxda dowladda ka dalbadeen inay soo hormariyaan doorashada Hirshabeelle, balse maahan wax lagu heshiiyey, ayuu yidhi wasiir ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo nala hadlay, kaa oo diiday inaan magaciisa iyo codkiisaba baahino. 9ka bisha Oktoobar ee sanadkan ayuu ku egyahay wakhtiga baarlamaanka Hirshabeelle, halka madaxweynahana uu wakhtigiisu ku egyahay 15ka Oktoobar ee isla sanadkan. Sidoo kale doorashada baarlamaanka guud ee Soomaaliya ayaa isla bisha Oktoobar ee sanadkan ku eg, iyadoo bilo kadib ay dhici doonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo ku aadan bilowga sanadka soo socda 2021. Lama oga in beesha caalamka ay ku raaci doonto xukuumadda Soomaaliya in lasoo hormariyo doorashada Hirshabeelle oo ku aadan waqti xasaasi ah. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waale mooshin ka dhan ah baarlamaanka maamulka uu horyaallo. Dowladda Kenya ayaa Iiraan ku eedeysay inay ka dambeysay dagaal ku bilowday qaraxyo Al-Shabaab ay ku qaadeen salay saldhig military oo ku yaal gobolka Laamu. Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay weerarkii lagu qaaday xerada ku taala deegaanka Mandabaa ismaamulka Laamu dalka Kenya, ka oo ay fuliyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. War ka soo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu sheegay in askari ka tirsan ciidankooda iyo laba qandaraaslayaal wasaaradda difaaca Maraykanka lagu dilay weerarkaasi. Sidoo kale waxaa weerarka ku dhaawacmay laba askari oo kale, inkastoo aan magacyadooda la sheegin. Weerarka lagu qaaday xirada ciidan ayaa khasaare waxa uu ka soo gaaray ilaa lix diyaaradood oo yiilay xirada militari, siday xaqiijisay dowladda Maraykanka. Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in weerar culus ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Bandama ee gobolka Laamuu, ay ku gubeen diyaarado dagaal iyo gaadiid militari, iyagoo sidoo kale caddeeyey inay dileen askar u kala dhashay Maraykanka iyo Kenya oo halkaasi ku wada sugnaa. Militariga Kenya ayaa sidoo kale waxay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen ilaa shan ruux oo looga shakisay inay xiriir la lahaayeen Al-Shabaabkii weerarka culus xeradaasi ku qaaday. Warbixinno ay daabaceen wargeysiye ka soo baxa dalka Kenya ayaa maanta waxaa ciwaano looga dhigay in weerarka Al-Shabaab ay ka fuliyeen Laamuu uu xiriir la leeyahay khilaafka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, islamarkaana aargudashadii Iiraan ay ku hajabtay ay tani qayb ka tahay. Balse afhayeen u hadlay Al-Shabaab ayaa beeniyey in xasarada siyaasadeed ee ka dhex taagan Maraykanka iyo Tehraan uu weerarkoodu Kenya ku lug leeyahay. Al-Shabaab ayaa bilihii u dambeeyey waxay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya, iyadoona weerarka xirada Bandama uu kusoo beegmay xilli maalin ka hor sirdoonka Kenya ay shaaciyeen in Kenya gudaheeda ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weeraro qorsheenaya. Shacabka ayayna ugu baaqeen in xogahooda usoo gudbiyaan booliiska, balse taasi ma baajin weerarka dhiigga ku daatay. Al-Shabaab ayaa horay u ballan qaaday inaysan joojin doonin weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya inta ciidamada Kenya ay joogaan Soomaaliya. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Kenya kana tirsan Midowga Afrika ayaa Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Markaan Garowe.
Madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda in ay gaaraan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu tegayo Garowe saacadaha soo aadan, halka Xaafna isagana la filayo inuu socdaal dhulka ah ku gaara Garowe isla toddobaadkan. Ujeedka socdaalka mas-uuliyiintan ayaa lagu sheegay inay martiqaad ka heleen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si ay uga qayb galaan munaasabadda sanad guuradii koowaad ee doorashada Puntland. Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wadaa inay maalmaha soo aadan ay u ambabaxaan Garoowe, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan Puntland. Munaasabadda sanad guurada koowaad ee doorashada Deni ayaa la filayaa inay isku keento siyaasiyiin u badan dhinacyada kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, sidoo kalena ay aad ugu yaraadaan ayaa la filayaa munaasabadan dhinacyada dowladda taabacsan. Intay joogaan Garowe, Deni iyo Xaaf iyo Axmed ayaa sidoo kale ka wada hadli doona arrimo ku saabsan doorashada 2020 2021 ee Soomaaliya iyo xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maraya heerkii ugu xumaa. Safarka mas-uuliyiintan Garowe ayaa ku soo beegmay xilli uu sii xumaaday xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland. Markaana Jubbada Hoose, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Kenya iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka oo muddo socday ayaa yimid kadib markii xalay saqdhexe dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka Kulbiyo ee gobolkaasi, kaasoo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa warbaahinta u sheegay inay maqlayeen daryanka madaafiic isweydaarsanayeen labada dhinac. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, inkastoo aan weli si dhaba loo xaqiijin karin. Al-Shabaab oo ka hadashay dagaalkan iyo weerarka ka horreeyey ayaa sheegatay inay khasaare gaarsiisay ciidamada Kenya, balse ma shaacin inta uu leegyahay. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen saldhig military oo si wada jir ah uga howlgelayeen ciidamo Maraykan ah iyo kuwa dowladda Kenya ka tirsan oo ku yaala gobolka Laamuu, gaar ahaan degmada Bandama, kaas uu ka dhashay khasaare xoog leh. Markaana gobolka Shabeellada Hoose, xilli shalay la sheegay in gargaar dowladda Soomaaliya ay gaarsiisay magaalada Afgooye iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose la boobay, ayaa maanta waxay hakisay, sida la sheegay, dowladda Soomaaliya gargaar mar kale la geen rabay magaaladaasi. Gargaarkaanu iskugu jiray raashinka noocyadiisa kala duwan iyo agabyo kale sida marikaneecooyin iyo teendhooyin ayaa shalay waxaa degmada Afgooye gaarsiiyey guddiga gurmadka fatahaadaha iyo mas-uuliyiinta gobolkaas, waxaana la sheegay in macaawinadaasi gebi ahaanba la boobay. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda gobolkaas ayaa inoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay maanta gargaarkaasi dib u dhigtay, lana baaraya sida ay ku dhacday in la boobo gargaar halkaasi la gaarsiiyey. Xildhibaanka ayaa sheegay inay ku howlan yihiin qaar ka mid ah gargaarka la gaarsiiyey halkaa kii la boobay sidii ay ugu bixin lahaayeen si nidaamsan. Maalmihii u dambeeyey shacabka ku nool tuulooyinka hoos yimaada Afgooye ayaa waxay ka cabanayeen xaalad nolol xumo kadib markii webiga Shabeelle oo mara magaaladaasi uu fatahaad ka geystay. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Gurmad Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada saaxiibayaal warka Gurmad Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa inay soo hormariso doorashada madaxweynaha Hirshabeelle, Kenya oo Iiraan ku eedeysay inay ka dambeysay dagaal ku bilowday qaraxyo oo ay Shabaab ku qaadeen saldhig military oo ku yaala gobolka Laamuu, madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Galmudug oo ku wajahaan Garoowe xilli khilaaf uu u dhexeeya dowladda Soomaaliya. Xog safarkooda laga helay ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal mas-uuliyiintan. Al-Shabaab oo mar kale weerar culus ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Kenya, dowladda Soomaaliya oo hakisay gargaar la geyn rabay Shabeellada Hoose xilli la boobay mid shala halkaasi la geeyey. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.
Taariikhdu waxay tahay 6da bisha koowaad Janawari sanadka 2019. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, daawadayaal. Xukuumadda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay soo hormariso doorashada madaxweyne.